Magaalada Baydhabo iyo Muqdisho inay, ma arkayse, macnihii isu ekaadeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaan jaani siin doonaa. Sheekh Qaasim, idaacadda waad joogtaa, Xamar iyo Baydhabo, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, kuwa maayida iyo maxaatirigaba ku hadla. Runtii Aadanow, waxaan maqli jiray jilayaal, jilayaal. Marka jilayaashu Soomaalidu way kala qaadqaadaa. Arooska marka la jilaayo waxaa la yidhaahdaa malxiis. Magaca malxiis baa loo adeegsadaa. Waa malxiisadda ayaa la yidhahdaa, malxiisadda aroosadda. Waxay jilaysaa in ayada la aroosayoo kale, gabadha aroosadda dharkii xerataa loo xiraa, taajka loo saaraa. Adiga maalmahaas cuntadii cunaysay la cunaysaa. Marka ma aqaan siyaasaddaas meesha laga keenay. Aroosadda miyaa sun iyo wax laga ilaalinayaa? Adiga malxiisadaas way jirtaa. Marka malxiisad siyaasadeedaa soo baxay hadda. Mar hore waxaan maqli jirnay.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, waxyar waxyar iigu jir biidni Illahi bari, dadaan wax tusaaya ku jir, ku jir, saa ugu jir. Dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamadii mucaaradka magaalada Muqdisho waa kuwaan gafuurkay soo duubteen, hubkii, ma arkayse, kaarayaasha lagu gubaayey ayay garabka soo saarteen. Waa fagaaraha magaalada Muqdisho. Dadkan waa mucaarad, weliba gafuurkaa u duuban. U fiirsaya, waa kuwaan muuqaaladooda iyagoo gafuurka u duuban yahay oo B9 iyo hubkii gantaalaha garbaha wata. Kuwii Baydhabo joogay oo afballaar ahaa, Daraawiishta oo wejiga u furan ayay argagixiso ku tilmaamayeen. Caqli xumada afballaaraan kuu sheegaya. Xamarna waa tan gudaheeda, raggan gantaalada garbaha wata, gafuurkaa u duuban, may Shabaab ku tilmaamaan? Sheekh Qaasim, soo dhow. Sheekh Qaasim.
Aadan umalay maqlaya?
Aa, lagu maqlaya.
Xaqiiqada weeye. Marka Aadanow, hadalkayga waxaa ku jiray malxiisadaha ama malxiisad siyaasadeed. Wax kale uma soo qaadan. Maalmahan dhan waxaan maqlayay Dani markuu yimid Muqdisho kadib inuu yidhi: "Dadkan Hawiye ma tihiin, waad jilaysaan. Haddaad Hawiye tihiin, Xasan baad qaban lahaydeen, Xasan baad dadka ka qaban lahaydeen." Ilaa oo la yidhaahdo Hawiyaha hortaada wax fadhiya ma aha miya? Ma tihiin buu yidhi, jilayaal baad tihiin. Ilaa aan runta idinka arkane, idinkoo Hawi Xasan ilaa aad ka qabataan, dhabta aad u qabataan, idin aamini maayo. Shariifka naftirkiisii shirkii Kismaayo lagu soo kala kacay, waa tii Cabdiraxmaan Faroole uu yidhi: "Niyow, aniga waxaan u jeedaa inaad wax musuqaysaan, Farmaajona ka soo baxaad dhehaysaan, Xasan waa meeshaad ku haysataan." Marka ulajeedadayda dhabta waxay tahay, Aadan oo horta waa la kala baxay. Ninkii la dhihi jiray Rooble horta Xasanuu la saftaan maqlaayay saakay oo berita waan ka soo horjeedaa uu yidhi. Waxaan ninkan Shariifka horta dhabta ma ka tahay? Dabcan waan fiirinaynaa. Waa ilaa hadda waxaan ka la'nahay, Aadanow, nimanka Hawiye iskuma raacayaan Xasan in laga hor imaado. Sababta ay tahay waxaa la leeyahay hadduu Xasan meesha ka baxo, Daarooda imaanaya, Daaroodna anaga ma rabno. Muhiimadda ugu weyn oo siyaasiyiinta Hawiye dabraysa waa intaas, ilaa Shariifka hadda bareeray. Shariifkane waxaad moodaa in la yidhi hala dilo. Markii loola daalay, laga daalay oo la yidhi mar Nairobi loogu yeeray, lacago fara badanna la siiyey, ka aamus la yidhi, ninkan afartiisa bilood sana ha dhamaysto. 4ta sano markuu bilaabayna haddana odayaashii lagu diray, la yidhi ninkan Daarooduu soo wadaa, Daaroodna marabna dalkan inuu ku soo noqdo. Arrintii 4 sano ka hor dhaartii ahayd dalkan inuu Hawiye xukumo Ama nin Hawiye wadata imaado, nin Hawiye wadata ama maamul ha noqdo oo gobaleed, sida haddaba annaga nagula sameeyey Baydhabo oo Kismaayo loola rabay ay diideen, Danay loola rabay diideen reer Puntland, oo Danay waagii ay u dirsadeen, ma aragtay, laga diray nin la yidhaahdo Xoosh muu ahaa ama nin la yidhaahdo Xaruuse, wasiirkii arrimaha dibadda, malaayiin lacag la siiyey, lacagihiisii iskala seexday Puntland. Uu yidhi asigana dadkayga Hawiye kusoo hogaamin maayo. Marka Aadanow, aranta horta dhici doonta berito waxay noqonaysaa yowmulfurqaani wax la yidhaahdo, yowmulfurqaani, yowmuljamcaani. Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa labadaas maalmood. Yowmuljamcaani waxaa loo yidhi waa maalintii muslimka iyo gaalka dagaalka ay ku kulmeen oo kulan dhab ah, macnaa inta muslimnimada dhabta ka ahna maalintaasaa ayaa Ilaahay arkay oo la arkay, oo iyagoo 313 ah ayaa 3000 ciidan oo gaalo ah ama kufri ama mushrikiina ay qaabileen dagaalkaas. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yowma aljamcaani, isla haddana wuxuu ku daray wa yowma alfurqaani. Kelimada furqaani waxa waaye waa maalintii xaqa iyo baatilka la kala saaray. Maalintaas waa la kala baxay oo islaamkiina waa guulaystay, gaaladiina way jabeenoo Abijahl iyo ku jira iyo maxay ahayd ayaa dhacday. Marka horta berit waa yowmal furqaani weeyaan, waa yowmal jamcaani ayaan ku tilmaami karaa, oo Hawiye inay dhab ka tahay dowladnimada iyo soomaalinimada beritaa la ogaanaya. Iyo hadday dhab ka tahayna Xasanna wuu iscasilayaa, maxay ahayd, waddankana meel fiican uu aadaya. Hadday beenbeen ka tahayna Xasanna wuu dagaalamayaa, Shariifkana wuu dagaalamayaa sida muuqata, oo Shariifka go'aanadiisii dhabtuu gaaray, oo taana hadda aad sii daynaysay kelimadda ahayd dowladdan dowlad muslimad miya uu leeyahay. Horta islaam iyo muslim weeye. Shariifka hadalkiisa haddaan kala qaadno, islaam cid walbaa sheegan karta islaamka. Waatuu leeyahay Trump, aniga muslimiintu lama dagaalamayna, islaamkaan la dagaalamayna, islaamka xag jirka. What is difference Muslim and Islam? Difference yaa u dhexeeya muslim, islaam, mu'min? Saddexdaa weeye dadka oo Ilaahay aaminsan. Islaamku waman qaala laa ilaaha ila Allahu fahuwa islaam. Laakiin ninkaas wax buu dili karaa, wax buu gubi karaa, diintuu ku been sheegan karaa, sida haddaba dhacda dadka qaar ay sameeyaan, dhibaatooyin sameeyaan, kadib islaam baa nahay ay dhahaan, magacaas wuu hoosgeli karaa. Laakiin muslim wey. Laakiin almuslim ma huwa almuslim? Nebigu waa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi. Muslim marka waxaa noqonaya ninkii gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgelo. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo gacantiisa ma laga nabadgelay? Maya, afkiisa lagalama nabadgelin. Waa duulimaad iyo ina Aamina hala soo xero iyo ina hebel hala dilo iyo Baydhabo ha lagu duulo iyo maanta Baydhabo waxay u dhibaysan tahay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud wey, gacantiisa wey. Ninka muslimkan waxaa laga rabaa, nabiga sifaduu ku sheegay, almuslim man salama almuslimuuna biyadihi walisaani. Marka waa la dhihi karaa horta dowladdan muslim ma tah? Maya, muslim ma aha. Anaaba hadda dhahay dowladdan islaam hataa ma aha. Islaam waxa ma aha markaan ku leeyahay dastuurka dadka weli ma akrin. Dastuurka la bedelay waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi dowladnimada iyo islaamnimada hala kala saaro, dowladnimada iyo muslimnimada ama islaamnimada hala kala saaro uu yidhi. Saasaa ugu qoran, waana la kala saaray. Waxaa ku qoran dalka iyo dadka. Mar hore waxaa ku qorneed kii 60-kii dalka iyo dadka iyo diinta, saddexdaba waa iskula qornaayeen. Laakiin Xasan hadda wuxuu yidhi diinta iyo dadka, dalka iyo dowladda. Macnaha wuxuu sameeyey alfaslu bayna addiini waddawla wax la yidhahduu sameeyey, oo macnaheedu yahay almaani. Almaaniyiintu ayaa saas ah. Almaaniyiintu waxay aaminsan yihiin dowladnimadana waa gooni, islaamnimadana waa gooni, oo Faransiiska ay kasoo bilaabatay kiniisadihii ku ekaada la yidhi kirishtaanka ma soo gaari kartaan dowladnimada, waxna ha ku soo darsanina.
Horta dastuurkan intay dooda socotay, inta qaylada iyo rabshadaha socotay, aadu ugu faa'iidaystay oo dhibaato badan uu ninkan noo horseeday. Maalin waxaa la gaari doona laslayn doono, sida hadda Ciro dadka u leyn rabo kale laslayn doono, waayo dastuurkeeb waxaa ku qoran dowladda iyo maxay ahayd, dowladda iyo dadka ku qoran, dowladda iyo diinta iyo dadka kuma qorna, wuu ku bedelay. Horta taa wey oo Shariifka hadal, labadaas hadalba sax buu noqonayaa Shariifka hadalkiisa, oo muslimiin ma yihiin, Islaam muslimiin ma yihiin nimankan? Maya, ma aha. Waayo nebigu wuxuu yidhi: "Almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi." Wey derajada ugu dambaysa islaamnimadu waa muslimnimaa ku xigta. Kowda hore islaamnimo weeye, waad ashaadatay, xeradaad ku jirtaa, islaamka xeradiisaa soo gashay. Islaam macnaheeda tasliim weeye, Ilaah isku dhiibtay. Waxaa tidhi: "Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah." Waa soo gashay, laakiin shaqaa lagaa rabaa. Shaqooyinka waxaa ka mid ah islaamnimadaa ka mid ah. Marka inaad nin islaam noqoto, haddana islaam waxaa la yidhaahdaa muslim noqoto dhe, muslim nin laga nabadgelay. Haddaan lagaa nabadgelin oo barakicin iyo duulimaad iyo dil aad wadid, muslim ma tihid. Islaam waa noqon kartaa. Waxaa jira mu'min. Mu'minka hadda waa taqaanaa, sagaal sifaa laga rabaa. Mu'minkaa kasii derajo dheer islaamku, ilan Ilaahay muxuu yidhi? Dhaha nimankii gaaladii markay soo galeen diinta, "Quluu aslamnaa" dhaha, walaakin qaaluu laa taquluu aamanna. Macnaha aslamnaa dhaha, islaamaan noqonay, laakiin mu'minaan nahay ma dhihi kartaan baa layidhi. Sababta looga diida waxay tahay mu'minnimada shaqay u baahan tahay. Shaqadeeda waxaa ka mid ah sagaal sifo. Qad aflaxa almu'minuun, haye, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum lizakaatihim faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waladiina hum ma dhowa, sagaal sifo wey. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Waa aayad oo mu'miniinta keliya sifaysa. Laba suuradood weeye, suuraddanna waa mid iyo Suuratul Acraaf, oo labaduba waxay sifaynayaan mu'minka sifada laga rabo. Oo ninkan mu'min laskama dhihi karo. Islaam ninka wuu noqon karaa, muslimna waaba sheegnay, haddii lagaa nabadbaha muslim waa noqon kartaa, laakiin mu'minnimada ayada waa derajo gaara. Waa ninka in salaadihiisa xifdiya, maxay ahayd, farjigiisa haddana ilaaliyaa, lawiga ka jeestaa. Waa sagaal sifo oo asagana laga rabo ninka mu'minka ah, oo nabiga uu leeyahay: nin alla ninkii masaajidka laazimaya aragtaan, qira inuu ahljanna yahay. Macnaa laslama helayo. Mu'minnimadu waa gaar weeye. Waatuu Ilaahay leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ninka mu'minka dhabta ah iyo ninka cilmiga la siiye isku mid waayo. Ninka mu'minka dhabtaa Ilaahay aaminay cilmi gaaruu leeyahay, derajo gaaruu leeyahay, because hataa waxaaba laga yaabaa asoo waxba aqoon haddana ahlulkashfi iyo waxaa la dhihi jiray culamaa u rabbaaniyiin iyo ayaa la dhihi jiray culammadii hore, oo caalam iska yahay. Macnaha mu'minnimo Ilaahay muxuu yidhi? "Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah." Fiiri, ninka hadduu mu'min dhab noqdo, Ilaaha wax barayaba, uma baahna aqoon iyo jaamacad iyo waxaas. Iskaga tag baa layidhi, aniga iga baq keliya, anaa wax ku baraya. Cid walba ma gaari karto. Waa dadka lale waa weli. Weli goormuu noqonaya ninka? Ilaahay muxuu yidhi awliyada markuu tilmaamayey? "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Fiiri, waxaa la siiyey hiqa, wax la yidhahdo kalasooni, ma baqayaan, wax walba diyaaray u yihiin. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun marka la yidhi, aladiina aamanuu, dadka intaanay aamanuu, haye, anigaba awliyaan ahay, hee, aamanuu, anigaba aamanuu, anigaba waa aaminay Ilaahay. No, wa kaanuu yattaquuna lagu yidhi ayagana. Fiiri, oo mu'min keliya, mu'minnimo keliya kuma ekaanine, wa kaanuu yattaquuna, taqwada laazima. Kaana carabiga ninka yaqaan ficilmaadi laazim waxaa la yidhahdaa, ficilmaadi naaqis baa la yidhaha. Kaana ficilmaadi wey, macnaheedu waxa waaye weligiisaba taqwada ka tegin. Mu'minnimo keliya kuma ekaan taqwada. Waxaa la rabaa, nabiga muxuu yidhi? Taqwada attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, fayashaara ilaa sadrihi, xabadkiisuu tilmaamay nabiga. Taqwada gudahay ku jirtaa.
Ilaahay muxuu yidhi? Wahuwa aclamu biman ittaqaa. Hataa ninka waa dukadaa, masaajidkuu galaa, hataa taqwada laguma helo leeyahay Ilaahay. Ka ninka taqi lama dhihi kara. Haddana fiiri, waa islaam, muslim, mu'min, taqi. Taqigaa ugu dambaysa. Taqiga hadda nin la yaqaanoba ma ahaba. Ilaahay wuxuu yidhi wahuwa aclamu biman ittaqaa. Waxaa laga yaabaa nin masaajidka kuu gelaya, aad u jeedo dukanaya, nadiif ah, haddana habeenkii wax qaribaa laga yaabaa, wax dilo, wax dhaco, zanaysto. No, kaa awliya ma aha, kaa taqwadii lagama helin. Taqwada waxaa la rabaa ittaqullah xaythamaa kunt ayaa lagu yidhi. Xaytha musqusha haddaa ku jirta, taqwada waa inaa laazintaa. Kaligaada haddaa tahay, taqwada waa inaa laazintaa. Xoolo badan haddaa ku jirtid, mar walba Ilaahay qalbigaa ku jiraa. Gacantaada Ilaahay muxuu yidhi? Ninka haddii taqwadiisa dhammaystirto, fatakuuna yadu alatii yabdushu biha, gacantiisaaba noqonayaaba, macnaheedu waxba maxadayaba. Wa takuuna basru aladii yabsuru biha, indhihiisa noqonaya. Ilaahay indhihiisa marka la leeyahay, hataa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaan wuu gaaloobay markuu dhahay wa amrii ka amrullaahi bayna alkaafi wannuun. Ilaahaba ku dhooya, nebigaaba ku dhooyay, ninka haddii taqwadiisii dhag noqoto oo Ilaahay ka cabsashadiisii meel uu darajo ka gaaro, ilaa nebigu wuxuu yidhi ninkaas Ilaahay gacmihiisuu noqonaaba, gacanta Ilaahay uu noqonaa. Macnaheeda waxa weeyaan gacantii Ilaahay. Tusaale ahaan, anagoo Baydhabo joogna, Sheekh Aweys wiilkiisaana soo maray. Gabar 20 sano, 10 sano dheg dhuuro, dheg xanuun ku dhacay, daawo loo waayey, dhakhaatiir dhan loo waayey, guriga iska joogtay. Bes culimmadii hore dadku way dhawaafi jireen, way iska dhex mari jireen. Markaasaa la yidhi Sheekh Aweys wiilkiisaa yimid, Sheekh Cumar Sheekh Aweys, Sheekh Cumar Sheekh Muuse Sheekh Xaaji Aweysaana soo maray. Waa la martaqaaday, gabadhaana loo keen. Waxaa la yidhi sheekh, gabadhan dhakhtarna waa loo waayey, dhegtaana xanuunkeeda saanay la jiiftaa. Bes gacantuu saaray, bismillaah, bis iskaga tegey. Waa horay ka faysatay, macnaa horay ka bogsatay. Macnaheedu maxay tahay? Nebiga muxuu yidhi? Wayakuunu yadu alatii yabqushu biha, gacantiisaba waa gacantayda, haye, indhihiisa waa indhahayga. Ilaahaa dhahaya, nebigaa dhahoyo. Marka taa macnaheeda waxa waaye awooddii Ilaahay oo kale ma laha asigu, laakiin ninkan waa nin barakaysan noqonaya, sida nebiyada Nebi Muuse, Ciiseba uu dhahayey, uu yidhi maxay ahayd? Nabi Ciise markuu dhashay muxuu yidhi? Kelimadihiisii waxaa ka mid ahaa inii Cabdullaahi aataanii alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Haddana mid barakaysanan ay meelba aniga joogo. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wa baran biwaalidatii. Hooyo keliya inay dhashana asaaba sheegay, aabba aan lahayn. Wa baran biwaalidatii, hooyadaydina baaro u noqdo. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan wa salaamun calay yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Dalika Ciisa bnu Maryam qowlu lxaqi aladii fiihi yamtaruun. Ma kaana lilahi an yattakhida min waladin subxaanahu idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Marka aadanow, Shariifka hadalkiisaa rabaa in dadka ay fahmaan. Shariifka hadalladu ku hadlaayo, ciidan guuto dagaalamaysa ma joogto, macnaheedu waxa waaye wax kalay ahayd, dadka ma fahansana. Ciidan qabiil baa jooga waay, guuto oo la yidhahdo federaal ama guuto la yidhahdo military Soomaaliya qaran la yidhahdo ma joogay ahayd, dadka ma fahansana. Ninkan waa qabyaaliiste ayuu yidhi, ciidan qaranna meesha ma joogo, guuto dagaalamaysa dalkan ma joogto. Waxaan arkaya daraad ciidan la dhaho oo adigana aadanoo aan kaa codsanaya aan ku soo diro doono baaritaan aad samaysid, ciidanka la yidhaahdo Xoog Maroodi. Xoog Maroodigu waa mooryaan, Xoog Maroodigu waa Macaawisley, Xoog Maroodigu waa reer kuwa hadda Baydhaba loo diray waay, waxba ma dhaafaan. Taasana aadanow, siyaasadda waxaa ku jirta dowladda hadday dowlad xun tahay, xoog maroodi ay samaysanaysaa. Ma dhahayo xoog maroodi, waxaa leeyahay dowladda hadday xun tahay ciidamo maleeshiyaaday samaysanaysaa, ayada raacsan reerkeeda. Way duulayaan, daday soo laynayaan, iidaa la jirta. Marka sida Cumar Albashiir ku dhacday, Cumar Albashiir ciidamo maleeshiyaaduu samaystay, Alxarakatu Shacbi Almusallaxa la yidhahdo, ciidamada shacabka hubaysan, Macaawisley loo yaqaana Soomaaliya. Ciidamadaas Janjabiid baa la dhihi jiray. Daarfoor way tirtireen waayeelada, sida sameeyey ninka la yidhahdo hadda Xasan oo kale, ilaa iyo 600 dugsiyay gubeen.
Ciidankaas oo Daarfooriyiinta laga gubay oo waxaa gubaya nimanka Janjabiid la yidhahda, qabiilka oo maaragtay Janjabiid la hubeeyey, sidaa oo Xasan dadkiis u hubeeyey oo laleeyahay la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidan lama samayn, soo uma jeed Macaawisley ilaa aad wuu magacaaban yahay ninkii Xabaadle, waa waktiyaa loola sugoyaa. Sida Baydhabo oo kale hadda ciidamada la geeyey in asaga tagaal rabay, magaca Hawiye ku tago oo Raxweyn la xasuuqo. Waa taa aniga ka qaylinay, Macaawisley doono mayno ilaa iyo oo soo istaago Jenaraal Shub uu yidhaahdo: "Xagga ma u erisaan? Maxaa inta noogu soo erinaysaan? Nin noo Macaawisley nooma imaan karto." Macnaheedu waxay ahayd ciidankaas Macaawisleyda oo hadda loo bixiyo xoog maroodi dadka lagu tirtiraa. Sharci male, number male, haddii lasoo qabto maahane meel looga toosaayo male. Habeenkii dadkuu dilaa, habeenkii dadkuu dhacaa, maalintiina askartuu ku dhex jiraa, mana sharciyaysana. Nin waxaas oggolaaday oo dowladaa ay dhahaya oo ciidamo oo la yidhahdo xoog maroodi. Xoog maroodi macnaheeda maxay? Adiga bal guutadaas soo baar, anaa kuu soo diraya asoo la maxkamadaynayo oo shuuta maxkamadaynaya la leeyahay. Ninkan hataa waxaa la yidhi ciidamada xoog maroodigii hore hataa ma aha la yidhi, daraadu kusoo biiray 2024, kuwa rasmiga hataa ma aha, hataa kuwa rasmiga jiraba oo dowladda dadka dilka iyo u dirsata. Marka waxaan u maleeya aniga ciidamada xoog maroodiga la yidhaahdo inay yihiin ciidanka loo yaqaano Hawiye, maxay ahayd, option group ayaa la bedelay. Kuwii Farmaajo la dagaalamayay oo cayaal weero mar matelayay, waa cayaal faay calihii Siyaad Bar lagula dagaalamayo. Waa fikraddaas ilaan Siyaad Barre marka la ridaayey cayaal faay cali waxa la yidhahdaa la sameeyey. Ani waa soo joogay Muqdisho, bandow la saaray 24 hours, Madiino Baraaka Madow agteeda aabbayga askari u ahaa meeshaan deganayn. Baydhabaan ka imaan jiray, markaasaa waa laysoo dhamayn jiray, masaajidka isbaxaysigaan kusoo dukan jiray. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cilmi gacantaydan ku salaamay, weliba salaantiisa darteeda 20 shilin ayaa nin masaakiin u siiyey. Runtii masaakiin inaan wax siin waa rabay, laakiin sheekha sayd ku salaantaa darteeda markuu khudbada dhamayn, masaakiin, nin masaakiin baa istaagay, markaasuu fadhiistay. Sheekha salaantiisa ma gaari karo, waa istaagay, 20 shilin waa xasuusanay. Sheekha markaan salaamay ninka labaatankaasi kulay sadaqa way ii tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Aadanow, xilligaas ayaa Alfaay Cali wax la yidhahday samaysteen oo habeenkii dadka laaya Hawiyahaa samaystay. Dowladda sidoo loo rido, naagaha bateri ku gura, kufsada, kufsiga intay kala daaleen ayaa gabadha bateri geli jireen, bateriyo gabadha ka gelin jireen. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa Hawiye samaynayay. Marka Hawiye berito yowmal jamcaani wey, yowmal furqaani wey. Ninkaan la yidhaahdane Sheekh Shariifne ninkii horey loo soo diray wey, ayagoo 21 sano wax kufsanaya, dowladnimo ka jiran Xamar. Ninkii hogaamiye kooxeedyada Xamar ka saaray waa asiga. Haddana Xamar waa haysta, waa hogaamiye kooxeedyadiiyo shaar loo geliyey, qabiilkiyo shaar loo geliyey weye dowladdan hadda jirta. Tusaale waxaa ku ah ninkan la yidhaahdo Rooble, tusaale cad weye oo maanta inuu yidhaahdo dowladdan la jiraa. Ilan shalay ninkii Farmaajo qabiil kuriga waa asiga. Ninkii shalay la dhaariyey markii la yidhi noo dhaaro kadib aan ku aaminaynaa la yidhi, oo weliba Farmaajo deji ee Aadan Cadde saar, madaxweynihii hore dheh, oo markuu dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan la hadlayaa Rooble, Rooble kan la dhahaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Qoorqoor baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa Cali Guudlaawe, macnaa qabiil wey. Ninkaan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhahayo Xasanaan ridi raba waa beentiis, jelayaasha ku badan marka.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ugu dambayntii Baydhabo maxaad ka leedahay? Xamarse Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma soo qaban karaa? Xasan Sheekh hala soo qabtuu yidhi.
Aadanow, horta Baydhabo waxaan ka leeyahay insha Allah erey waxaa jirta Sheekh Awaysulqaadiriya Digil uu la hadlaayay markaas asiga ama Soomaalida kale uu la hadlaayay. Qowsaan baa la yidhaha, qowsaan gabay meesha ayaga dhahaan oo annaga waxaan dhahnaa qowsaanta. Qowsaanta Sheekh Aways waxaa ku jiray: Baydhabo reejay jannaay firdowsa la ka ooday, Mirifle diido janno galowshe maykaweele, buu yidhi Sheekh Aways.
Baydhabo reedshe janna fardowsa laga ooday buu yidhi, way ka oodan tahay. Waa runtiis. Baydhabo haddaad tagtid wixii ka dambeeya subax baa loo fadhiyaa habeen iyo maalin. Qoryaa la soo gurtaa, dabka habeenkii ilmaha 7 jirka waa lasoo kiciyaa, asagoo hurdahaysa maradiisa jiidaaya ayaa dugsiga uu soo fadhiisaa habeenkii, qur-aanka uu bartaa. Marka Sheekh Aweys wuxuu ku tilmaamay Baydhabo, Baydhabo gadaasheeda janna fardoosaba taala uu yidhi, laakiin muxuu raaciyey? Mirifla diidow, ninka Mirifle riixaayow, ilaan walaa isaga waa Digil Sheekh Aweys. Marka wuxuu dareemayey, markaas wuxuu dareemayey Digilka inay Miriflaha ay riixayaan. Marka wuxuu yidhi asoo hanuuninaya dadkiisa, "Mirifle diidow, janna galow mayka weelow," yidhi. War nin Mirifle diiday iyo nin janna diiday waa isku mid buu yidhi, dadkan waaba ahlu janno wey. Marka Baydhabo waxaan u rajaynayaa horta guul, way guulaysan doonaan, Salbalaarna way ka soo baxaysaa. Ayagayay isdilin markay soo baxaan, hays xakameeyaan, yaan la aarsan, maatada yaan la dhamayn, hana baqina. Wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin, oo macnaheedu yahay idinkaa saraynaya intaad aaminsan tihiin Digil iyo Mirifle dad la yidhahdo inay jiraan Ilaahay abuurtay, sida Hawiye u jiro, Daarood u jiro, Dir ay u jirto, Digil iyo Mirifle inay jirto ninka aaminsan kaasaa guulaysanaya. Ilaan Ilaahay wuxuu yidhi walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiinin buu yidhi Ilaahay. Nin walba dhulka meelaa la siiyey uu ku raaxaysto ilaa uu ka dhimanayo. Oo Dir waakas way raaxaysanaysaa, Berbere iyo waxay ku raaxaysanaysaa, ilmahooda ay ku korsanaysaa iyo Hargeysa. Daarad wuu raaxaysanayaa, ha u yaraadaan meeshiis hadday rabto, wuxuu ku raaxaysanayaa maxay ahayd Garawe iyo Boosaaso iyo maxay ahayd iyo Laascaanood iyo haddaad tagtid dhul Daarood waa lagu leeyahy. Haye, Hawiye waa kasa maxay ahayd maxay ahayd magaceed maxay ahayd Miir Tuuge iyo bal magacyadoodaab la yaable, Miir Tuuge magaalo la yidhahdaan maqlay, Miir Tuuge iyo maxay ahayd masaajid Calagaduud iyo ayagan ayagaa iska leh, way ku raaxaysanayaan. Annagana Baydhabo annagaa iskale, Ilaahay anaguna sii inaan ku raaxaysano xaqaan u leenahay, carruurtana ku korsano. Walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiinin. Marka haddii dhulkaas aaminsan tahay in Ilaahay ku siiyey ku dagaalantid, hadda wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin baan leenahay, idinkaa sarayn doona. Ciddii Digil iyo Miriflenimada aaminsan ayaa saraynaysa. Ilaan qabiil qabyaaladaa la diidaya, laakiin qabiilku waa wax jira, aayad qur'aan wey, lama nasakhi karo. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, shucuuban shacbiyaa idinka dhignay. Soomaaliya waa shacab, wa qabaa'ila litacaarafuu. Dhulkan dhul Raxweyn waayo, waa loo jeeda, lama inkari karo. Marka Baydhaba saasaan leeyahy. Wa amaa Magadisho, horta Magadisho insha Allahu tacaala waa la kala baxaya. Waataan kuu sheegay yowma aljamcaani wa yowma alfurqaani yowma gadin in sha Allahu Muqdisho. Walaakin inii arjuu an aclaa Sheekh Shariif, liannahu ana Xasan Sheekh Maxamuud yuhliku annaas wayudamiru annaas wayudamiru annaas wayaqtulu annaas, wahuwa faajirun cadiimun mujrimun cadiimun. Faina baladana gazaa calayna caduwana walam yara walaakin yaraana. Cadawaa ku soo duulay dalka ma arko, laakiin aniguna fiirinaya. Baydhaba ku duul, maxay ahayd Kismaayo ku duul, Hargeysana waa kas cadawaa qaadanaya, liannahu hada huwa mudamirun mukharibun mujrimun muqtilun linnaas. Sida Sheekh Shariif shakiga geliyey waa jiraa aadano wax jira waaye. Beritina insha Allah waxaan rajaynayaa Sheekh Shariif inuu ka dhabeeyo. Jilayaasha way badteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa jilaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ina Rooble waa jilaa, kulligoodu waa jilayaal Hawiye waaye, dowladnimo ma rabaan. Laakiin ninkan waxaa laga rabaa si shalayba walaalihiis Hawiye tuugada ahaayeen 21-ka sano Xamar ay haysteen oo Qanyare uga saaray, oo maxay ahayd Muuse Suudiyal uga saaray, oo maxay ahayd intii mujrimiin ahayd Hawiye ahayd gacanta uga qabtay. Sheekh Shariif taasaa looga fadhiyaa maanta.
Hadduu saa samayn waayo, fa halakuu wa halakuu jamiican. Hawiyana wuu halaagsamaa, Soomaaliyana way halaagsamaysaa. Hadduu berita Xasan uu ka adkaado oo Xasan si kastaba kaga adkaado, dabcan faragelinaa imaanaysee, hadduu dagaalamo faragelinaa imaanayso. Faragelintaasna waxay noqonaysaa in la dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadaasna waxay noqonaysaa ugu yaraan dowladnimadii Soomaaliya inaysan burburin. Hadduu diidane madaxtooyada uga daata, ha ka baqina. Xaq waxaa iska leh Xasan, ninkii la dagaalama xaqa iska leh. Waayo Xasan dadkuu dhacoyaa, dadkuu dilayaa, islaamnimadiisa shaki ku jirta, muslimnimadiisa shaki ku jirta. Maxay ahayd, Israa'iil siruu ku tagay asoo la ogeyn. Askarigii koowaad ee dalka wuu baabi'iyey oo madaxweynaha meeshuu galo iyo musushuu galo ogaan lahaa. Askarigii koowaad ee jamhuuriyadda la yidhaah meeluu aadan lama yaqaan, gabadhiisuu askari ka dhigtay, gabadhiisuu wadwataa. Marka Xasan haddaan hadda la qaban, baaba'a mar hore waxay ahayd 30 sano, soddonkeeda kalaa loo noqonaya, waana la kala tegaya 30 sano. Markaan cid issugaysa male, hadda kadib cid issugaysa male. Adduunkana ku sugi maayo, Somaliland ku sugi mayso, Puntland ku sugi mayso, Myland ku sugi mayso, Jubbaland ku sugi mayso. Hawiya markaan cid sugaysa male. 30-kan sanan Hawiya loo xayirnaa. Cabdullaahi Yuusuf baa Ilaahay noo soo diray. Madaxtooyada Cabdiqaasim waa geli waayey. Cabdullaahi Yuusuf baa xoog ku galay, 50,000-aa loo dilay. 50-kaas 50-kood in laga dila may rabaan Hawiye. Hawiye 50-kaas 50-kaas hataa waa suu Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay, waa hataa 50-kaas cid ku dilaysa male, waa isku dhex jirayaan. Hawiye dhulkii kistiisa yaraa loo goyna, meeshiisa ku ekaado. Hadday rabaan ha isfuulfuulaan, ha isdhacaan, ayagay jirtaa. Laakiin aniga dhac iyo fuul isfuulfuulid kama bixi karin. Dad muslimiin baa nahay anugu, dad muslimiinaa nahay anugu. Isfuulfuulid iyo dhac iyo sharci daro kama bixi karno. Sharcigaan u baahannahay, cafiifanaan dhowrsanaanaan u baahannahay, dowladnimaan u baahannahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkiisii, labadan guruub ama labadan reer oo la magac baxay, maxay la magac baxay Damuljadiid iyo Daljir. Damuljadiid oo hogaaminaya Xasan iyo xulufadiisa, Daljir oo hogaaminaya ma aragtay Mahad Salaad iyo Fiqi iyo maxay ahayd Cabdiraxmaan Uduwa waaba ka baxay, Cabshir Bukhaari nin la yidhahdo hoos ku jiro. Labadan reer Abgaal iyo Habargidir dalkan ha laga badbaadiyo. Abgaal oo kooban oo Xasan reerkiisa ah iyo Habargidir dalkan ha laga badbaadiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sheekha waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan uu noola wadaagay aragtida uu qabo. Magaalada Muqdisho way kacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay lasoo qabqabto Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid iyo rag fara badan waa in lasoo xiraa buu leeyahay. Maxkamadda Shuute waa in lasoo joojiyaa. Nimankan iyaguna way hubaysan yihiin. Ma arkaysa, waa hadhaadha xabad bilow ayaa Xamar laga baqaya hadda aan kula hadlaayo. Talisyada ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilaabeen inay toos hanjabaadyo ugu macnihii diraan mucaaradka. Ma jug xooggan baa dhacaysaa? Saansaanta ma fiicna Xamar ya jug xooggan meelay tahayba waa la maqlaa la yidhi. Saansaanta Xamar ma fiicna. Marka Xamar baan isha ku hayn doonaa. Laakiin Daraawiishta waxaan rabaa inaan u sheego, nimayow, magaalada Muqdisho banaanbaxaasi inta uusan bilaabanin xabadda Muqdisho tiini waa inay horeysaa Baydhabo.